Ahaan markaan idhaahdo dabaaldegan, waxaan ugu yeeri karnaa kii ugu wanaagsanaa oo la sameeyo, iyo ciidamadii iyo ardadii iyo macallimiintii iyo shaqaalihii iyo iskaashatooyinkii iyo hooyooyin ardadan aad u dhaliya oo aad moodo. Waxaan ammaan iyo bogaadinba u soo jeedinayaa wasaaradda iyo xisbiga, macallimiintii, waalidiintii iyo ardada allah iska oo u mataleen wixii la siiyey si cad oo aan qadahayn. Waxaan Ilaahay ka codsanayaa in sanadsanadii dambe sidaan iyo si ka fiican qoladii ku ciidda inaynu noqonno, kulligeenna nabad inagu gaadhsiiyo. Waxaan shakuusan ku jirin qabaa waa gaaraa baa layidhi. Galabta inkastoo in yar ay yihiin 16,000, dad yar weeyaan markii loo eego ardada Xamar. Aan isleeyahay waxay ii tahay haddana farxad aad u ballaaran. Halkaana waxaa iiga muuqda jaahilnimadii ahayd indhala'aanta, dhaqalala'aanta oo naftayda iyo quwadda tan ballaaran ee inaridaysa intii dhibaata shacbiga Soomaaliyeed ku haysay markii ay dhalaaniin oo aanu ahayn mar fog, insha Allah. Yaa Ilaahay ka baryahaya. Waa mahadsantihiin, hawshaad qabateen waa ku mahadsantihiin. Qof kastaaba qaybtuu ka qaato ka qaatee, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku ammaanaya. Magaca guddiga siyaasadda, magaca golaha dhexe, magaca shacweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ha jooge, howlaha aad qabateen oo u muujinaysa cadowow jab, kanaxow jab, ku farxow noolow.